Iskuukan keenay taxfiidkan Qur'aanka ah oo maarata ardayda ay ku qalin jebinayeen. Allahaasaa mahad iska leh. Waxaan maaragtay Ilaah subxaana wa tacaala mahadiisa ka gadalna mahad u celinaynaa waalidiintii, macalimiintii maarata soo bareen, macalinkii iyo idaacadda nala joogto ee walaalkeen maaragtay Maxamed Baaruud. Intaba mahad baan u celinaynaa dadaalka iyo juhda ay ka qayb qaadanayeen. Saad ogtihiin, dugsigan waxaan kusoo aasaasnay urur oo maaragtay jamciyad Dhadhaab ka imaatay, Jamciyatu Ricaayatu Lilkhayriya, oo maarata ay qeyb ka yihiin aniga iyo culummada xaggan maarata fadhido baan kusoo aasaasnay. Runtii markay magaalada maaragtay aan soo bilaabeynay, waxay ahayd inaan taxfiidka asaga soo aasaasno. Waxaa nagala qeyb qaateen, kheyr Allaha siiyo, dad guddi oo maarata duqey ah oo qiimo badan iyo macalinkii aan keennay. Intiiba maaragtay waan isla qabsanay. Waxay Soomaalidana dhahdaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dii xag iyo xaggaba laiska celiyo oo tusaalaha laistuso, mirahan oo kaley dhali. Ciyaalkana saad ogtihiin hadda maarata noo muuqdaan waa dad yar yar ah. Dadka yaryarka ee ubaxa ah waxay rabaan in la hago. Suu macalinka sheegaya waxaa waaye, geedka markuu yar yahay in la koriyo wey, hadhow dambana waa inay hergesho, kii mirna mirihii laga gurto. Dadkana waa un saas oo kale, markay yar yihiin haddii la barbaariyo oo si fiican loo barbaariyo oo Qur'aanka ay xifdiyaan, hadhow dambe waxay noqonayeen maaragtay mirihii aada guran lahayd. Marka jamciyadda ayada ah ee Liricaayat Alkhayriya ee ururka aan kusoo aasaasnay, niyo wanaagsan bay naga ahayd. Niyadina Ilaah subxaana wa tacaala maaragtay wuu noo aqbalay. Mirihii koowaad baan maanta xafladda qaadanhayaan oo Qur'aanka Ilaah subxaana wa tacaala soo barteen. Weliba cilmi badan baa usii dheer oo tafaasiirkii bay qeyb ka garanayeen, axaadiistii, fiqigii maaragtay. Waa rag culamo ah oo maanta maarata meesha loo diro culamo oo imaam oo masaajid maarata qaban karaan wey. Marka waa miro aada u weyn wey. Waxaan marka dardaarmaynaa, maadaama annaka aan nahay ururka iyo jamciyaddii aan nahay, marka koowaad sidaa aan hadda maanta u qalinjabinhayno ee ilmahaas xafladda ay u qalinjabinhayaan baa haddii dadaalka gacmaha la isqabsado bay u mara dhalayin. Marka macalinka dadaalkiisa wuxuu ku xiran yahay dadaalka waalidku ku xiran yahay. Macalinka wuxuu u baahan yahay canugii in laga mashquulinin. Wuxuu u baahan yahay wixii yaroo xandho maaragtay laiskugu imaado in maarata hor laga bixiyo. Wuxuu u baahan yahay macalinkii maadaama uu xirxiran yahay oo meel kale u dhaqaaqi karin in laga dadaalo oo waalidku uu ogaado macalinkan de wuxuu meesha u fariista waxaa waaye meel kale uu aadi kara ma laha. Haddii waalidka marka dadaalka uu muujiyo, macalinka maarata dadaalkiisa wadalraabi. Waxaa kaloo u dardaarmaynaa guddiga inay ayakana dhiish iskaga dhigaan, maxaa yeelay guddiga waa dhismaha taxfiidka ama maaragtay dugsiga. Waxay u dhexeeyaan waalidiintii iyo macalinka. In badanna waan kala dardaaranay. Waxaa la rabaa marka kawarqabka iyo macalinka maaragtay socodka dugsiga iyo baahida dugsiga had iyo jeerba inay u taagnaadaan. Waxaan rabnaa oo kale, saad ogtihiin, baryahan dambe sidii waagi hore alxamdulillah waan ka fiican. Dadka waxay usoo jeesteen xagga diintay usoo jeesteen. Waa dhexdaa waxoogaa maadi iyo wax baana mashquulin jiray, dhaqaale xoole aan ku bixin jirna. Waxaan dardaarmaynaa markaa raggii saxaabada ahaa ee maaragtay diintan dadka soo gaarsiiyey, ragga qaar waxay la kici jireen ciidan dhan oo duula baa waxay la kici jireen hubkiisa, gaadiidkiisa, ilan ma jirin mogta gaari, gaadiidkiisa, raashinkiisa, biyihii uu cabbi lahaa iyo wixii uu cuni lahaabaa hal nin la kici jiray. Soo ma arkis?
Nabiga alayhi salaatu salaam dagaalka Tabuuka markuu Cusmaan uu leeyahay, "Cusmaanow, maanta ka dambe wax ku dhibaya ma laha." Waxaa waaya yani ciidankii oo dhan sahaydiisa uu la kacay. Ninkan wuxuu ujeeda muxuu yihi? Janno iibsanhaya. In Allaha ishtaraa min almu'miniinka. Ilah subxana wa tacaala markuu ku tilmaamaya maarata Suuratu Tawba, mu'miniinta waxa ay gadan hayaan, ay iibsan hayaan, ay maaragta naftooda ka hormarin hayaan, waxa waayey inay jannada Ilaah helaan iyo ridada Ilaah subxaana wa tacaala. Maxaa lagu gataa marka? Dhaqaalaha iyo xoolaha, lacagta adi aad gacanta ku hayso, hashan aad daajinayso iyo arigan aad daajinayso, waxaa laga yaabaa adigoo aad meeshaa rabtay aada ka gaarin ama saa rabtay ay noqonin in mara cad lagaaga dudubo. Soomada garan. Laakiin waxaa la isla fahansan yahay oo la tijaabiyey oo la og yahay neef lilaahi iyo niyo fiican intii lagu bixi oo sadaqo aad oola baxdo, Ilaahna aad ugu dhowaanayso, xoolaha inay ku bataan mo inayna ku yaraanaynin. Waa wax la tijaabiye, waana wax la ogi. Waxaa ka sii daran wixii lagu bixiyey diinta Ilah subxana wa tacaala, waa dhowr ajir. Marka waxaan dardaarmaynaa waalidiinta inaan u soo jeesanno diinteenna, ilmaheennana aan u hurno waxbarashadooda oo maaragtay xoolaheenna aan u hurno. Taas baan u dardaarmaynaa waalidiinta. Wiilasha iyo ardayda wax baranayeyne waxaan u dardaarmaynaa inay waxbarashadooda ay ku horumaraan. Waxaa waaye waxbarashada waa lagu faa'iidaa, meel baana lagu gaaraa, khaasatan ninkii diinta Ilaah subxaana wa tacaala uu barto. Soo ma arkeysa? Ilahna Qur-aankiisa uu ku karameeyo, inamaa yaksha Allah min cibaadihi alculamaa. Ilah baaba gooni u bixiyo. Alla kuwa ka cabsadaan waxaa waaye kuwa Ilaah subxaana wa tacaala barteen ee aqoon u leh, kuwaasa Alla ka cabsadaan, rabbaaniyuun. Marka Ilaah baaba gooni oola baxayo, gooni u bixiy. Marka waxaan u dardaarmaynaa ragga ayaka ah inay dadaalkooda isii muujiyaan ayna gaarsiiyaan baan u dardaarmay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala siday noogu bilaabatay dhismahan iyo maaragtay ay isku daba socoto inay meeshan ay noqoto meel taxfiid keli aan ku filnaanine ay madarase iyo mutuunta cilmiga aan ku barano ay ka soo baxdo baan aad oga rajaynaya. Waxaan aad u fifiiriyaa markaan imaado dhulka sho, waxaan dhahaa wuu yari ninkan. Waxaad u aragtaa meesha waa meel iska baadiyo, nina aan degayn, laakiin dhulka magaalada weynaato, meeshana ay noqoto xarun diineed oo madarase intii laga aasaaso cilmiga iyo mutuunta lagu barto. Marka jazaakum Allahu khayr. Kusoo dhawaada xafladan aada u wanaagsan. Cabdi Sugow maaragtay aasaasihii ahaa. Marka kudigeen insha Allahu tacaala.